Warar iyo macluumaad dheeriah ayaa kasoo kordhaya duqeymo xalay ka dhacay gobolka Hiiraan iyo dagaaladii shalay ilaa iyo xalay soo gaaray ee gobolkaasi ka dhacayay ee u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xoogga Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Shalay intiini la socotay waxaan baahinay dagaallo ay galeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale macaawisleyda oo isku garab ah iyo dhinaca Al-Shabaab. Khasaare lixaadle ayuu dagaalkaasi dhaliyay, hase ahaatee xalay Beerayabaal iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay duqeymo lixaad leh, iyada oo saaxiibada caalamiga ee taageera ciidamada dowladda ay duqeymahaasi gacan ka siinayeen. Deegaano dhowr ah ayaa laga saaray maalnimadii shalay kooxda Al-Shabaab, xalayna deegaano kale ayaa lagu duqeeyey. Howlgallo culus ayaana maanta ka soconaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Deegaanada dagaaladii shalay Al-Shabaab looga saaray waxaa ka mid ahaa deegaanka lagu magacaabo Beerayabaal iyo deegaanada kale ee kale ah Bur-Aboosto, Eega Galmay, Jidcilaan iyo Cadowgurey. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cabdulaahi Cumar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa wuxuu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay howlgalladii dhacay maleeshiyaad badan oo ka tirsan waxa ugu yeeray argagixisada ay ku dileen. Sidoo kale sarkaalkan wuxuu ballan qaaday in ay sii baacsan doonaan waxa uu ugu yeeray kooxda Al-Shabaab, meydadkoodana weli aysan qaadan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay inay burburiyeen saldhigyadii waxa ugu yeeray cadowga ay ku dhuumaaleysanayeen, kana furteen hub iyo saanad ciidan oo nooc walba leh, sida uu sheegay taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cabdilaahi Cumar, oo ku sugan gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Sarkaalkan ayaa sidoo kale wuxuu intaas ku daray in howlgalkan uu usii gudbi doono dhinaca galbeed oo isaga kasoo jeeda, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab laga saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Dagaalo qaraar ayaa tan iyo shalay ka socda gobolka Hiiraan, waxayna dagaaladaas u dhexeeyaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Beerayabaal iyo deegaanada kale ee ku dhow dhowaa meelaha ay ku xoog yihiin kooxda Al-Shabaab, shalayna jiinka webiga ayay ka dagaalameen ciidamada dowladda, xalayna deegaanadaas ayay duqeymo lixaadle ka dhaceen, iyada oo tiro askar ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab la dilay, sida dowladdu ay shaacisay ama saraakiil weeraradaas horkacaya uu ka mid yahay taliyaha guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay shaaciyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey xagladaa xoogle ayaa ku yimid dagaal ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, laakiin hadda waxay u muuqataa in la dardargelinayo howlgalka, xilli maalmihii ugu dambeeyey furimaha dagaal ay kasoo yeerayeen warar la xidhiidha dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab oo ka dhacayay furimaha dagaal ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa guriga uu ka degan yahay ama hoteelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya waxaa hareereeyey ciidamo aad u badan oo Kenyaana, iyada oo la duldhigay askar aad u badan. Sidoo kalena wararka qaar ay sheegayaan in go'doon lagu geliyo gurigiisa. Wararka soo baxaya waa iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa la doonayaa in xabsiga la dhigo loona gacan geliyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ammaankiisa awgii oo la sugayo ay ciidamadaasi u duldhooban yihiin. Wararka aanu helayno waxay kaloo intaasi ku darayaan in loo diido madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuu kulamo la qaato odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana halkaasi hadda la kordhigay ciidamo aada u badan, sida wararku ay sheegayaan. Axmedoobe ayaa Kenya u tegay inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa waddankaasi, gaar ahaana taliyaha sirdoonka ciidamada Kenya iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka Etoobiya oo halkaasi ku sugnaa ayuu kulamo la qaatay. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi inuu ku xaniban yahay ayay wararku qaar sheegayaan. Wuxuu qorshaha Axmedoobe in maalmo kooban uu ku sugnaado Kenya, kadibna uu kaga sii gudbo magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee safarkiisa khalqal ayaa la geliyey, xaaladiisa amni ayaana caawa halis ku sugan, sida ilwareedyo wargal ah ay u sheegeen telefishinka Dhaxalgal. Wararku waxay intaas ku darayaan in khatar weyn iyo khalqal ammaan uu ka jiro guud ahaanba Nairobi, gaar ahaana halka uu degan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in dowladda federaaliga ay isku dayeyso hajuumaad iyo hagardaamo ay ku hayso hogaamiyaha Jubbaland, laakiin Axmedoobe qudhiisa dhowr iyo 50 cisho kadib waxa uu u tegay Kismaayo, waa isku hanleyn uu ka qabo madaxda waddankaas, sida ay rumaysan yihiin dad badan. Si kastaba Axmedoobe ayaa 25-kii Novembar mar kale dib loo doortay, wuxuuna noqday madaxweynaha Jubbaland. Saddex jeer oo xiriir ayuu ku guuleystay, wax ka badan 16 sano ayuuna ka arriminaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka habxukunkiisa la dhacsan ee reer Jubbaland waxay leeyihiin waa u qalmaa marar badan in lasii doorto. Dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ganafka ku dhufatay in mar kale dib loo doorto, waxayna sheegtay in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Laba murashax oo kale ayaa la tartamaysay. 75 xildhibaan ayaa doortay, 55 ka mid ah codadkii markaasi ay dhiibteen golaha wakiilada Jubbaland ayuu helay, sidaas ayuuna ku noqday madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland 5ta sano ee soo socota.
Bilihii Oktoobar, Novembar ilaa iyo December ayaa waxaa markaasi dowladdu ay ku eedeysay Axmedoobe inuu yahay nin ka fallaagoobay dowladda, ayna hore ugu jartay warqad ay ugu yeertay in ay tahay waaran soo qabasho ah. Markiisa isaguna maxkamad ku taal degmada Kismaayo ayaa waaran soo qabasho ah u jartay nin ay ugu yeertay eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ina Suuban Sabriye, islamarkaana loo baahan yahay in xabsiga la dhigo, sida maxkamadda Kismaayo kolkeeda iyaduna ay sheegtay. Si kastaba, khilaafka hadda u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda cirka ay isku sii shareerayaan, laakiin beesha caalamka ayaa isha ka daawanaysa. Doorashadii Axmedoobe ma taageerin mana diidin. Sidoo kale madaxda Soomaalida ah, gaar ahaan kuwa mucaaradka, ayaa bogaadiyey doorashadaas. Dowladdu iyaduna ganafka ay ku dhufatay. Waxaa la rajaynayey in caleemasaar loo sameeyo kol dhow Axmedoobe, hase ahaatee caawa war dhiilale ayaa usoo yeeraya dadkii taageeradiisa ahaa ama isagu markaasi la dhacsan ahaa xukunkiisa oo khatar iyo khalqal amni inuu caawa ku wajahayo Kenya ayay wararku sheegayaan. Wax walba oo xoga oo ka soo kordhay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan Nairobi, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Haddii inta nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay, daawade.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.